Wardhiigley meesha ay degan yihiin 15 May hoosteeda waa meel biyo degeena. Meeshaas biyo degeenka waxaa degay dad qaxooti ahaa degay. Roobka ugu yar roobabka ee do-o dhibaato u keenaa. Marka qorshe hadda waxaan wadnaa ah insha Allah inaan ka rarno. Marka aan ka raraynan waxaan geynaynaa Kaxda iyo meelo ka bannaan aan geynaynaa. Meelaha sababta aan u geynaynana waxaa waa inaan ayaga seefgarayno, roobabna oosan u imaanin, teendhooyin aan u dhisno, qorshooyin kale aan wadnaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Maamul gobolka Banaadir wuxuu wadaa Hurwaa inuu ka dhiso 300 oo guri. 300 oo guri waa villooyin. Waxaa degi doono dad qaxooti ah bes, qof kaloo degi doonto malahan. Ha barakacyaalaa degi doono. Waxaa ku yaalo iskuul, waxaa ku yaalo cusbitaala ku yaalo, MCH ku yaalo. Qofka service kastoo u baahan yahay oo banaanka uga baahnaa aa ku yaali doono insha Allah. Waa 100 boos ay ugu tala gashay dowladda hoose. Dowladda hoose aa bixisay, EU-da iyo maaragtay UNHCR t UN Habitat-kana garab ay naga sii doonaan insha Allah inay dhisaan. Lacagta loogu talagalana way taallaa insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badan lana dukumentiyadiina waa ku wareejina. Waxaan rajeynaynaa in mar dhow la dhiso. Qaxootigana fikradaha iyo waxyaabaha cusub ee aan usoo wadno ay ka mid tahay hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaa dhacday in dhowr jeer aan isku daynay inaan meeshii nadiifino ee hagaajino ee dadkii aan ka celino. Waxaa dhacaysa marka in dadkii laga celi waayo. Waxaa dhacday hadda oo riboorka aan ku helnay baabuurta waaweyn xitaa laamiga dhexdiisa inay baarkin ka dhigteen oo jaamka ugu badan uu jiro. Qorshaha hadda anaga noo dhegan waxaa waaye nadaafadda. Qorshe qorshaa loo sameeya. Qorshaha anaga hadda noo dhegan nadaafadda ugu horeysa oo qashinka roobka marka aan qaadno wadadaas in meelaha ay ka burburtana aan dayactirno, baabuurkii aan ku aragno asagoo wadadaas yaalana aan ganax saarno. Midda biyaha waa qiimeynay. Waxaa waaye dhanka Xamar Jajab ay ka imaadaan inta badi, waa meel oo ayada dhan wada boosaneere ah waaye. Marka biyihii la rabay in dhankaas kale u wareejiyaan waana buuro, dhankaana usoo wareejiyaan. Ayadana kula xisaabtamaynaa maamulka degmada oo cusub hadda, waana maaragtay waxaan u bixi doonaa nooc ka duwan noocan ay biyaha laamiga kusoo deeyaan. Midda kale waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto wacyigelinta. Waxyaabaha inaga anfacaysa waxaa ka mid a qof dhan ah wuxuu haystaa gaari cusub oo qurux badan, soo baxaa maqaayaduu fariisanaa, maqaayadda horteeda waa laami, waa meel qurux badan oo laga shaqeeya. Maka Almukarama aan dhahno iyo meel kale, Soddonku way dhisan tahay, Wadnaha way dhisan tahay, meel allaala meesha ugu quruxda badneed viyaalihii magaalada wuxuu rabaa inuu shax usoo doonto. Shax markuu usoo doonto wuxuu rabaa wax allaala wixii wasaq soo gaara gaariga laamiga in lagu dhaqo. Waxay keenay caqabaday keenay wasaqda iyo carada ka baxayso ilihii yararka ahay oo 20%-ka ahay oo noo samaysnay ay naga sii xiraysaa, bilicdiiay kusii dheelaysaa, asiga uma fiicno. Marka waxaa jiro meelo loogu talagalay wuxuu ku xareysan karaa meelada oo kasoo jeedo laamiga oo jirooyin oo kale oo gashan karaa, ma gashanayaan. Marka waxaan marka dadka ku wacyigelin lahaa anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan, qof walba oo gaari wato oo rabo inuu gaari dhaqdo, fadlan ha raadiyo meel ka duwan meesha quruxda badan leh uu ku dhaqaayo. Waxaan kaloon ka codsan lahaa dadweynaha qashinka oo kale. Qashinka qofka maalinta oo roob do-o, qashinka guriga yaala dhan ah inta lasoo bixiyo aa biyaha lasoo raacsiiyaa. Qofkaas wuxuu diidaa qashinka inuu inta soo qaado gurigiisa hordhigo, gurigiisa inuu qashin horyaaloo diidaa. Wuxuu ogolaanaa marka meesha qashinka biyaha meeshay mari lahayd inuu xiro. Wuxuu sameynaa marka jawaankaa lagu soo tuuraa, lugaha aa lagu soo tuuraa, bulkeeti meel yaala haddii la rabo aragiisa inta la naco aa biyaha oo socda lasoo raacsiinaa. Marka annaga dhibaatay nagu tahay. Waxaa noo dhisan siwiji yaraa noo dhisan, way naga xirmayaan. Hadda Naasaha Plot 1 oo kale horteeda roob markuu do wuu xirmaa, waa aragtay, wax kale ma xirmo. Siwijkaas wuxuu ka imaadaa wasaaradda gaashaandhig oo ka imaadaa idaynile, inta uu soo maro dhan fiiri, ma xirna. Se usoo socoto meesha ugu dambeysay oo shantaraalka ahayd wuu ka xirmaa. Wuxuu u xirmaa marka wasaqdan biyaha aa aragtay oo jooggaas leh, qof nool aa la geliyaa, asuu wuxuu ka soo saaraa wasaqda. Wasaqda markuu qofka nool ka soo saaro oo bannaanka keeno, muuqaal ahaantaas waa tusi doonaa dadweynaha si ay u arkaan wasaqda ay soo tuuraan inay dhibaato nagu tahay.